Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid a warar kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Kismaayo oo ay ciidamada AMISOM ee kuwa dowladda kumeel gaarka oo ay sheegayaan inay gacan ku-haynteeda gebi ahaanba la wareegeen. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday hay'adaha samafalka caalamiga inay gacan ka geystaan dhibaatooyinkii uu sababay fatahaadii webiga ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroolena waxa uu ka qayb galay kulan dib loogu eegayo mashaariicda lix degmo oo ku yaala dowlad goboleedka Puntland deegaanada ay ka tirsan yihiin. Xisbiga Hiil Qaran faraciisa waddanka Sweden waxaa kulan uga furmay mid ka mid a magaalooyinka ku yaala waddanka Sweden. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah wararka naga soo gaaraya waddanka Faransiiska ayaa waxa ay sheegayaan in macalin ka mid ahaa macalimiintii wax ka dhigaysay dugsi ku yaala magaalada London oo lagu eedeynayo inuu la baxsaday gabar 15 jir ah oo macalin u ahaa ay booliisku ku qabteen waddo ku taalla waddanka Faransiiska. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal, inta aanan u gelin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah. Waa tahay, aan u gudagalno warka oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda cusub ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in magaalada Kismaayo ay la wareegeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Warkan waxaa soo dirtay Xamdi Maxamuud Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Muqdisho siihayaha xilka wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan ayay kaga hadleen xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Kismaayo kadib markii ay isaga baxeen maamulka Al-Shabaab oo ku dhowaad 5 sano ka talinaya Kismaayo. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa waxa uu sheegay inay amar ku bixiyeen in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM aysan gudaha u gelin magaalada oo ay geesaha ka degaan, sababo uu ku sheegay ammaanka dartii.
Waxaanan amar ku dhiibnay in aan xilliga hadda ah magaalada la geli karin oo magaalada geesaha laga bedelo oo laga dego, laakiin aan la dhex geli karin magaalada gudaheeda, ayadoo sababo badan aanu sababaynayn. Sababahaas oo ah yacni xag miino oo ku jirta, xag nabadgelyada dadka shacabka ay ku jirto, xag amniga sugitaankiisa ay tahay in dad badanu ay wax iska bi'bi'iyaan ay suurtogeli kadho. Haddana waxaanu ka dadaalaynaa sidii shacabka iyo naftooda iyo maalkooduba ay u badbaadaan. Waxaan ka joojinay ciidamadu inaysan gelin magaalada.
Kusimaha wasiirka difaaca Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa isna dhankiisa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM aysan u geysan doonin shacabka ku nool magaalada Kismaayo wax dhibaato ah, isagoona u jeediyey dadka reer Kismaayo in ay dejiyaan xaaladda magaalada.
Muhiimaddu waxa weeyaan ciidamadaas waxay halkaa u galeen Waa waxyaabihii ballanqaadyadii aan u sameynay una qaadnay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taasoo ah dib u xoreynta dalka magaalo kasta iyo tuulo kasta, laakiin iyadoon lagu degdegayn, laga fiirsanayey, laguna socday maskax military operation, taasoo ah meel kastoo la gelayo in aan hantida dadka iyo shacabka Soomaaliyeed wax la yeelin. Marka waxaan doonaya mar kale inaan ugu celiyo shacabka meesha reer Kismaayo weliba ku idhaahdo, militariga iyo ciidamada idin yimi waxay u yimaadeen inay idinka idin xoreeyaan. Waxaan doonaynaa, idinkana filaynaa inaad la shaqaysaan, nimanka idinku dhex dhumaalaysanayana aad sheegtaan, waxna ka qabataan, sirdoonka iyo hay'adaha amnigana aad la socodsiisaan.
Gabagabadii, Ugaas Axmed Bile oo ah sihayaha xilka wasiirka diinta iyo uqaafta ee xukuumaddii ku-meelgaarka ayaa ugu baaqay shacabka degan Kismaayo inaysan ka barakicin magaaladooda, lana shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM si aysan u dhicin falal liddi ku ah ammaanka Kismaayo.
Saad la socotaan, haddee waxaa dadku soo gelaya waa un dadkiini, waa dowladdiini, dad shisheeyaha ma soo gelayo. Qaxidda oo aad muxuu ahaa miyiga ama meelo fog aad u qaxaysaan ama xeryo qaxooti tegaysaan, saacaddaa wixii ka dambeeya insha Allahu wixii qaxay baa soo noqon doona mooyaane qax dambe inuu waqtigiisi dhammaadaan rajaynaynaa. Horta ha qaxina, dowladdiini iyo dadkeediina baa idin yimid, ha qaxina. Amniga kuwa muxuu ahaa ku hadhi doona magaalada oo dharka bedeshay oo muxuu ahaa dhibka idinku hayana, haddiina idinku gacan ka siinin ciidamada, haddee dhibkaas sidaan buu idiin saaraanayaa. Intaas waxaan shacabkan u jeedinayaa.
Magaalada Kismaayo oo ah magaalo istaraatiiji ayaa qabsashadeeda waxaa dalka u soo galay ciidamada Kenya oo ku dhawaad 2 sano dagaalo kula jiray xarakada Al-Shabaab oo maamulkeeda muddo ka talinayay magaaladaasi. Xalay saqdii dhexe ayayna dadka ku nool Kismaayo kusoo baraarugeen magaalada oo haawinaysa, inkastoo aqoon-yahano Soomaaliyeed ay cabsi ka muujinayaan in magaalada Kismaayo ay ka dhacaan dagaalo sokeeye, kaasi oo salka ku haya qabiilada degan magaalada Kismaayo oo maamul goboleedyo kala duwan samaystay. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay sheegtay uguna baaqday hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa lookalka ahba in ay gurmad u fidiyaan dadkii waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne qeybo ka mid ah. Warkan waxaa soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xilli ay isa soo tarayaan khasaaraha nafeed iyo midda hantiyeed ee ka dhashay daadad roobab xooggan iyo fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle ee soo gaaray dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa hay-adaha samafalka inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ku waxyeeloobay daadadkaasi. Ugu horeyn, wasiirka beeraha ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Xuseen Maxamuud Sheekh oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda gurmad deg deg ah ay gaarsiin doonto shacabka ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadaha, isagoona baaq u diray hay-adaha samafalka.
Waxaa dhacday, sida aad la socotaan, inay dhibaato fatahaadii ay ka dhaceen gobolka Hiiraan ee webiga, sida halkaasoo ay dad fara badan ay ku laadeen. Waxaan aad uga xunnahay dadkii halkaa ku geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Inkastoo duruufka iyo xaaladda dowladda ay haddana iska xoogaa dhibaatooyin fara badan iska jiraan, haddana magaca xukuumadda federaalka kumeel gaarka anoo ku hadlaya, waxaan shacbiga u ballan qaadaynaa deegaanadaa degan inay gargaar deg deg ah insha Allah saacadaha soo socda oo madaxweynaha uu amray oo halkaana aan gaarsiin doono gargaar deg deg ah oo dhinac walba leh maaragtay ay soo gaari doonaan, dhinac walbana laga kaalmeyn doono. Isla markaas hay-adaha adduunka iyo dowladaha walaalaha aan nahay adduunka waxaan u jeedinaynaa inay gacan naga siiyaan dhibaatadaas maarata fatahaadda webiyada ah oo roobab badanna soo socda. Sidaa la socotaan, webigiiyo ayaamaha muddo aan laga shaqaynin. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay arrimahaasna ay degdeg noola soo gaaraan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa isna ka hadlay waxyeelada ka dhashay daadadkaasi, isagoona sidoo kale sheegay inay gurmad gaarsiinayaan dadka waxyeelada ba'ani ay ka soo gaartay fatahaadahaasi.
Daadad fara badan iyo roobab aad u fara badan oo ka da'ay magaalada Beledweyne oo keenay dhimasho iyo maxaa la yidhaha khasaaro fara badan keenay. Ayadana waxaa weye sida runtii ah waxaa weye dadaal dheeraad ah waxaa lagu jiraa sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin waxaan rabaa inuu tacsiiyey dhammaan dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkii meesha ku geeriyooday ama dhibaatada ku gaartay, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan oo ay ku timid arrimo la xiriira daadad fara badan iyo roobab fara badan oo runtii damage badan keenay oo keenay maxaa la yidhaahdaa khasaaro fara badan keenay. Ayadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo si degdegsiye ah In loo gaarsiiyo gargaar degdega loo gaarsiiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Professor Xasan Sheekh, uma seexan xalay iyo habeen hore iyo maanta intaba. Waxa weeye wuxuu diyaarinaya mashruucii arrintaas lagu kaalmeyn lahaa, loogu hortegi lahaa. Ayadana waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in mar dhow ay gaarto gacan degdega ay gaarto.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madax dhaqameedyadii soo xulay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta caleemo saareen suldaan ka mid noqonaya salaadiinta beelaha Soomaaliyeed, sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed ee 135-ta ee soo xulay ergooyinka ansixiyey dastuurka, islamarkaana soo xulay xildhibaanada baarlamanka cusub, waxa ay ku caleemo saareen Suldaan Maxamed Siciid Khaliif Xirsi oo ka mid noqonaya salaadiinta beelaha Soomaaliyeed. Suldaan Maxamed Siciid oo ahaa mas-uulkii gacanta ku hayay salaadiinta beelaha Soomaaliyeed muddadii ay ku shirayeen Muqdisho ayaa qaar ka mid a odayaashii munaasabadda ka hadlay waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen suldaanka cusub oo 136 ku noqday salaadiinta Soomaaliya.
Nin baa hantidiisii u horay. Waxay marka odayaashu in ka mid ah hoos iska weydiiyeen: muxuu ninkaa naga mudan yahay? Muxuu naga astaahilaa? Maxaan u qaban karnaa? Waxaa la ysla afgartay ninkaa in uu astaahilo in loo aqoonsado, in horta member uu ka noqdo 135-tii, 135-na uu ku noqdo oo 136 uu ku noqdo, loona magacaabo xibin sharafeed ay garteen ummaddii isimada Soomaaliyeed oo meeshaan isugu yimid.
Maantana hortiin waxaa ka muuqda suldaan Soomaaliyeed ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed u garteen inuu noqdo xubin sharaf. Waa arrin aad u muhiim ah. Waxaanu leenahay waa mutaystay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin waxgarad ah, waa nin maanta taagan magacii Soomaalinimadu. Waa mudan yahay markaas in lagu siiyo magaca Soomaalinimo, xeerkaas suldaannimo ah in lagu siiyo waa mudan yahay.
Sidaa darteed dhammaan waxaan ogsoonahay salaadiinta ama ugaasyada, malaaqyada iyo garaadyada iyo magacyada faraha badan ee dhaqanku leeyahay reeraha boqorada iyo qoysas, laakiin saldanadda Maxamed Siciid way ka duwan tahayoo waxay noqotay saldanadii ay boqoreen salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan waa saldanad aad iyo aad u weyn, wuxuuna ku mutaystay salaadiintii igu horreysay ayaa ka dhawaajisay 6da bilood ee qaranka dhan la dhisayay, qarankeenii baaba'ay ee burburka badani ku yimi dhismaha keenay. Waxa weeyaan ninkii gacanta ku hayo ilaa yowmuna haadana gacanta ku hayo weeyaan.
Suldaan Maxamed Saciid oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey madax dhaqameedyada, isagoona muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo salaadiinta Soomaaliyeed.
Kadib markii muddo 6 bilood aan wada joognay oo ay raadiyeen CV-gaygii, Soomaalinimadayda, wadaninimada, anigu iskuma ogeyn, ayagu waa ii sharxeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaana hawlahayga dhex gelin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa xafladan qiimaha leh dadkii soo abaabulay dhammaantood, rag iyo dumar, waa u mahadcelinayaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobina waxa ay sheegayaan in waxgaradka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay ugu baaqeen ganacsatada iyo hay-adaha samafalkaba inay gurmad la gaaraan xaaladda ka dhalatay fatahaadii webiga Shabeelle. Waxaana warkan magaalada Nairobi inooga soo dirtay wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashiir.
Iyadoo ay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay daadad ay dhaliyeen roobab xooggan oo ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, ayaa kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxa ay baaq ugu direen hay-adaha samafalka, jaaliyadda Hiiraan ee ku nool caalamka iyo guud ahaanba beesha caalamka si wax loogu qabto dadka ay daadadku ku fataheen ee ku nool gobolka Hiiraan.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ay yeesheen waxgaradka jaaliyadda Hiiraan ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay in dadka ku geeriyooday daadadkii uu dhaliyey webiga Shabeelle ay gaarayaan ku dhowaad 50 ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhex go'doonsan yihiin biyaha dhexdooda.
Halkan waxaa iskugu yimid waxgaradka odayaasha jaaliyadda reer Hiiraan ee ku sugan magaalada Nairobi. Waxaana iskugu nimid arrinta raxmadda Eebbe oo habeen hore ka da'day magaalada Beledweyne iyo webiga oo ku fataxay halkaas, dhibkay iyo dhawaaqa naga soo gaaray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Arrintaas waa ku mahadinaynaa, Ilaahana ugu xamdinaynaa. Balse waxaa dhacday dhibaato weyn oo culus, geeri fara badan oo ilaa 52 qof sii marayso, mar walbana sii beddelayso, xoolo badan oo ku baaba'ay, dad badan oo ku barakacay. Magaaladii sida naloo sheegay 80% ay biyaha fadhiyaan. Agaarka magaaladu sidoo kale fataxaad badan ka dhacday iyo waadiyaal biyo keenay, dadkiina goobo yar ay iskugu tageen oo taagag ah. Sidaas aawadeed waxaan kulankan aan u qabsannay inaan cabiil u jeedino caalamka iyo qof kastoo Ilaahay wax siiyey, muxsiniinta iyo hay-adaha samafalka dhammaanba, in arrintaas si deg dega loogu gormado oo dadkaas la badbaadiyo. Intaas ayaa codsanaynaa, waxaana ka tacsiyeynaynaa intay ku dhimatay. Allah u naxariistaan leynahay, qoysaskii ay ka baxeena samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Mar kale waxaan ku celinayaa, anoo ku hadlayo inta halkaan fadhiisto magacooda iyo dhammaanba Soomaali, qof kastoo Ilaahay wax siiyey dadkaas wuxuu tari karaa la soo gaaro meel kasta oo joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna baaq kan lamida u diray guud ahaanba beesha caalamka si wax looga qabto dhibaatada ay dhaliyeen fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle.
Qof kasta oo reer Hiiraan ama qof kasta oo Islaam ahoo damqanayana waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijkaas gacan ballaaran ka geystaan oo dadkaas la gargaaro musiibada rabbaaniga ay ku dhacday iyo bini aadamka oo dhan. Dowladda ku-meelgaarka iyo ururada maxalliga iyo qolooyinkan la yidhaahdo deeqaha bixiyo, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa arrintaas si gurmada oo aan laablaab ku jirin inay ugu qayb qaataan. Jaaliyadaha Soomaaliya, jaaliyadaha midkii reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed ee damqatana waxaan leenahay arrinta halkaas ka dhacday ha noqoto arrin loo gurmado oo dadkoo dhan saamaysay, dad iyo dunyaba dadkaas meesha ku dhaqan wixii gaaray in laga gargaaro ayaanu halkan u fadhiisanay. Arrintaas ay kulankeennu ku saabsanaay.
Marka sidaas aaweed waxaan caalamka Soomaali iyo adduunweynaha ugu baaqaynaa hay-adaha deeqaha bixiya oo aad bini'aadanimada awalba wax ku bixin jiray inay dadkaas gurmad deg deg ah u geystaan, hadday tahay doomanka dadka lagu samata bixiyo oo biyaha lagu dhex maro, hadday tahay raashiin, hadday tahay dawo, hadday tahay muxuu ahay wax kastoo dadka loo qaban karo, inaan waxba laga hakranin oo adduunka dhan oo u soo gurmado. Qaramada Midoobay waxaan ugu baaqaynaa arrintaas adduunka iyadaa madaxa u ah inay ku dhiirigeliso adduun weynaha dadkaas loo soo gurmado, la samata bixiyo.
Meesha waxaan u fadhinaa inaan baaq u jeedino ummad kasta oo dadkaas u gargaari karto, maadaama meeshii masiibo aan la filayn ay ka dhacday oo ah roob oo marna raxmad ah marna ma taqaannaa dhibaato leh. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa iyo hay-adaha samafalka oo halkaas ku howlan in ay ummaddaas u gargaaraan, si ay gargaarkaasu ay noqoto gargaar waxtar ah, maadaama maantu ninkii xalay guriga ku hoyanaya uu bannaanka taagan yahay, kii dhintayna uu dhintayba, kii kalena uu taagan yahay meel oon maanta lagu noolaada ayna taagnayn. Marka dadka waxaan ugu baryaynaa, dadka waxaan ugu baaqaynaa oo reer Hiiraan gaar ahaan, ummaddaas ninkii awood u leh oo wax tari kara inuu wax taro. Hay-adaha samafalka oo iyadana sida un NGO-da ama hay-adahan UN-ka oo meesha shaqada ku leh, iyadana waxaan baaq ugu jeedinayna haddii aan nahay odayaashii meesha ee Nairobi inay arrintaas gargaar ay noo fidiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaqan ka soo yeeray waxgaradka gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Nairobi ayaa imaanaya xilli wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ay sheegayaan in dad fara badan ay ku geeriyoodeen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba daadad ay dhaliyeen roobab xooggan oo ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Nairobi.
Dhinaca magaalada Beledweynene, wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays oo u kuurgalaya xaaladaha kala duwan ee dhibaatooyinka uu sababay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxa uu tegay deegaanka Ceel Jaalle oo markaasi ay bushash ama cooshado ka samaysteen dadkii ku guryo beelay fatahaadii webiga Shabeelle. Waxaana markaasi uu noo soo diray warbixin uu ka sameeyey bal dhibaatada iyo nolosha halkaasi ka abuurantay.
Qoysaskani ayaa u badan haween iyo carruur aad u jilicsan oo iyaga ay haysato dhibaato xooggan oo dhanka nolosha ah, hoy la'aan ay u dheer tahay, kadib markii ay habeen hore qoyskani guryahoodii ay ka soo barakiciyeen daadad xooggan oo ku soo rogmaday gebi ahaanba afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Waa kuwani qaar ka tirsan qoysaskani ee aan ka kulmay deegaanka Ceel Jaalle oo ah goobta loo barakacay.
Ilmaha oo dharkii biyaha naga raaceen, waxaan u gelina male, wax raashinoo wadana male, hungurioo na haayo ilaa xalay ilaa beriga afkeenayaan qabnaa, waxaan haysana male, macar guri ma haysano, go'ayay ilmaha ugu ji laheen, xijaabihii wax loo geliyo oo Ilaahay abuurtay male, jimad wax ku saarana male, gasacaan korsameynaa gasac shaahiga.
Baahan yahay mataqaanaa, bac waa u baahannahay, wax cun waa u baahannahay, biyo waa u baahannahay, wax walbaan u baahannahay. Marka nagala soo gaaray, Ilaaha mahadle.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha ka howlgala gobolka ayaa saakati booqday goobtaasi ay u kuurgalaan xaalad dadkani. Ciidamada dalka Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ayay ka qayb qaatay daadguraynta qoysaskani dhibaataysan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Garabey ayaa ka codsaday hay'adaha caalamiga ah in loo soo gurmado dadkani ay asiibtay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Magacayga waa Maxamed Macalin Yuusuf Garbey, ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya iyo tan Jabuuti ee ay ciidamadooda nala joogaan sida wanaagsan wax noogala qabtay dadkii gurmadka loo samaynayey inay sii siyaadiyaan ama sii bilaabaan gurmadkooda. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in gurmad deg dega loo sameeyo dadka kan masiibada ay ku dhacday. Inta hadda dhimatayna lagu qiyaasayo la xaqiijiyey ilaa 55 qofood inay marayaan agagaarka tuulooyinka marka roob ku daayay iyo magaaladaba.
Sidaa ujeediin, waxaan joognaa Ceel Jaalle, magaalada Beledweyne banaankeeda. Shalay biibaxadii dhacday oo habeen hore bilaabatay, waxay ku bilaabatay 35%, 55, hadda waxay maraysaa 85% ay maraysaa. Taas macnaheedu waxay tahay ilaa 7000 oo qoys ayaa ka soo qaxday magaalada Beledweyne oo hadda ku degan, ku heeraarsan Ceel Jaalle, Iftin ilaa Janta Kuwindisho ay soo gaareen. Waa 7000 oo qoys. Marka 7000 waa maanta. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka ahba inay nala soo gaaraan macaawino.
Tan ayaa deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bariga magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku soo barakaceen qoys aas u fara badan, kuwaasoo ay dhibaatooyin kala duwan ee dhinaca nolosha halka ay ku haysato. Qoyskan ayaan lahayn wax hoy ah oo ay ka galaan cadceedda iyo qabowga jira habeenkii. Halkan ayaa waxaad ku arkaysaa haween sita carruur yaryar oo aan dhibaatooyin kala duwan ay ku soo food saareen deegaanka Ceel Jaalle, oo ah deegaan ay ku soo barakaceen boqolaal qoysas ah ayaga ka soo barakacay fatahaadii biyaha webiga Shabeelle ee ku dhifatay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgashay isbitaalka Alla Aamin ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay, ayaa halkaasi ka furay daawooyin lacag la'aana oo soconaya muddo 2 cisho ah. Faysal Casayr Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka La Aamiin ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee xaafaddaasi ku nool u sameeyey daweyn iyo baaris lacag la'aan ah. Baarista ayaa waxaa ka qayb qaadanayay takhaatiir Soomaali ah iyo kuwa Kiiyaan ah. Dhakhaatiirta tabarucaadka sameynaya ayaa ku kala takhasusay cudurrada carruurta, haweenka, ilkaha, cudurrada guud iyo sheebaarka. Dr Maxamed Xasan Cali waa maamulka isbitaalka La Aamiin. Waxa uu Somali Channel ugu warbixiyey inta ay socon doonto baarista iyo daweynta ay u fidinayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii.
Anigoo bismillahi raxmaan raxiim, anigoo Doctor Maxamed oo mashruucan hadda aan wadna, waxaan rajaynaya inuu socdo maanta iyo berrito. Waxaana ugu kaalmaynaynaa walaalaheen muslimiinta ah oo aan awoodin inay dhakhaatiirta arkaan oona awood u hayn daawooyinka inay gataan. Aan ugu talagelna inaan insha Allah ku kaalmeyn, Ilaahay hadduna waafaji. Macaamiil waxaan u samaynaynaa oo dhakhaatiirta aragtida oo caadi inaan bilaash ugu samayno.
Qeybaha oo baaritaanka oo qarashka badan u baahan inaan barkiiba bar oon ka qaadna aan u samayna. Waxaan ugu kalifi bulshada problemka ka taagan oo qaas ahaan bulshada Islii degan inay awoodin dhakhaatiirta inay arkaan oo ay ku kaliftay inay qarash badan bixiyaan. Marka inaan u kaalmeyn aynu qasabtay. Dhakhaatiir ajnabi iyo kuwa Soomaali aan ka qayb qaadani, oo waxaan u badan dhakhaatiir Soomaali, dakhtar oo maqaar iyo lafaha iyo ilkaha iyo dumarka iyo haweenkan waa joogaan.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay mid ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqaynaysa qaybta dawooyinka. Waxa uu nagu warbixiyey sida ay ugu suurto gashay in dawooyinkan ay lacag la'aan ku baxshaan iyo cidda ka caawinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan waa qaybtii daawooyinka oo loogu talagalay Soomaalida deegaankan Islii ku dhaqan. Maanta free campkan maxaa suuragelin haysaa shirkadda Al Aamin Nursing Home oo kusoo dhaweynayso macaamiisha Islii degan, iyagoo danaynayaan maaragtay danahooda caafimaad. Maanta inay ugu talagashay waxa tabarta yar iyo dadka maaragtay aanan awoodin inay maaragtay daawooyinka ay gataan, markastana dhakhtarka ayaga ay arkaan. Marka daawooyinkan hadda kala duwan intoodaba qaarna annaga lacagta qiimaha bixinay, inta qaarna kambaniyaal baan codsi u dirnay oo nagu soo caawiyeen. Marka taasaan maanta ugu fidinaynaa macaamiisha ku dhaqan Islii. Dadka daawooyinkan lacag lagama qaadahayo, absolutely free weye, bilaasha lagu siinayaa.
Isbitaalka Al Aamiin waxa uu ka mid yahay isbitaalada ku yaala xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, waxaana ka howlgala dhakhaatiir iskugu jira Soomaali, Hindi iyo Kiyaan. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
In ka badan 420 arday oo ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay jaamacadda Alpha University ayaa markaasi ka qalin jebisay jaamacaddaasi. Waxaana warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Khadar Macalin Deeq oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa loogu qabtay in ka badan 400 oo arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Alpha University ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay xubno tiro badan oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, suldaanka guud ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, culimaaudiin, salaadiin iyo weliba martisharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alpha University Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda Alpha University qaybteeda magaalada Hargeysa oo ka kala kooban fakalada kala duwan ee lagu barto jaamacaddaasi.
Halkay nala joogtaa iskama iman, danlaawayaal ma aha. Mid kasta oo ka mida anaa shakhsiyan ugu tegay xafiiskiisa oo soo mariyay inuu noo yimaado. Weliba waxaan jeclaa inay ka sii bataan oo yimaadaan wasiiradoo dhami haddaan heli karayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadaha Alpha University ee Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo faahfaahin ka bixiyey inta arday ee ka qalin jabisay jaamacadaha Alpha University iyo waxbarashooyinka kala duwan ee ay bixiyaan.
Who have graduated in management and other areas will join our MA programs in management, and some of you who have completed your first
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda Alpha University. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacaddan, isagoo Ilaahay uga baryey inay noqdaan kuwii ku anfaca culuntan ay barteen, dalkana ku anfaca, shaqa abuurra sameeya.
Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynaya una bogaadinaya dhallinyarada halkan ka baxday ee jaamacaadkan ka qalin jabisay. Waxaan ku faraxsanaynaa hortiina taaganahay annagoo dowlad ahaan ee ku faraxsan sida ay tacliintu u socoto ee ay u korayso ee maalin walba.
Ardayda qalin jabisay oo ku hadlayay afka ardaydaasi, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in shaqo abuur lagu sameeyo culuntan ay barteen ardaydani, iyagoo ugu baaqay ardayda inay isku tagaan oo ay maskaxdooda meel isugu geeyaan, islamarkaana ay ka fikiraan sida ay u samayn lahaayeen shaqo abuur, balse aanay noqonin qaar ishortuba wasaaradaha iyo shirkadaha oo ka doona shaqo. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ardayda ugu hambaliyeeyey culuntan ay soo baranayeen iyo samirkan ay usoo samreen muddada intaasi leeg.
Kuliyada iyo wasaaradda tacliinta iyo jaamacadaha mid baa leedahay. In badan baan u soo joogay xafladda qalinjabinayo, weli waxaan tagayaa kuliyaddii siyaasadda iyo culumta hogaaminta.
Waxaanu markii ay munaasabaddu dhammaatay halkaasi dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay, kuwaasoo cabiray dareenkooda.
Wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay. Waa maalin weyn, waa maalin aan sugayey inaan yani bachelor degree qaato. Waxaan ahay departmentka IT baan ahay. Heerkan maanaan soo gaadhin haddaan waalidka jirin, iyo Ilaahay baa heerkaana soo gaadhsiiyey. Aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan halkan rabaa inaan salaan uga diro yani hooyaday Ruun Maxamed Cabdi, dhallinyarada asxaabta gaar ahaan iyo walaalahay oo ku kala nool Yurub, Africa.
Dareemi karaysaa dareenka 3 sano oo u dhiganta 4 sano soo taagnaa inay tahay maalin la sugayey lana filayey inay iman doonto haddii Ilaahay yidhaahdo qofka Alla gaadhsiiyo. Alxamdulilah, Ilaahuna gaadhsiiyey. Waxaa anaga qoys ahaan noo dheer, anagiyo marwadeyda isku galaas baanu hayn, sharcigaanu baranayn labadeeduba. Maanta alxamdulilah qoyskayguu dhammaystiran yahay, hal qof unbaa ka dhiman oo nunuu yar oo dhowaan dhashay ah. Runtii waa dareemi karaysaa farxaddaydu halka ay taagan tahay.
Waayo waan ka duwanahay dadka kale qalinjabinaya. Waxaan ku qalinjabinaynaa qoys annagoo kusoo galnay laba qof. Maanta waxaan ku qalinjabinaynaa qoys ballaadhan oo ka kooban afar qof. Aad bay igaga duwan tahay. Mahad gaara waxaa iskale waalidkii dhalay. Waxaan se kasii bilayaa oon kasii mahad gaara saygayga oo intii u dambeysay qoys ahaan igu tabcay waxbarashadayda, oo hadday noqoto hiil iyo hoobo intii aan waxbarashada isku galaaska ahayn iga caawinayay.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiyaha guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu shaaciyey natiijadii imtixaanaadkii kala duwanaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee gobolka Awdal. Cabdifataax Axmed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal oo uu hareer fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaraddaas ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal. Waxauna gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Brofesor Axmed Cigariiraash uu shirkiisan jaraa'id ku falanqeeyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee sannadan 2012-ka ee gobolkan Awdal uu ka soo hoyey.
Markaa dugsiyada sare ee gobolka Awdal waxaa halkan ku galay lix iskuul iyo saddex dibadda ah, Boon, Quljeed iyo Baki. Hase yeeshee waxaanu maanta tirakoobta ka soo saarnay siday u kala horreeyeen iskuullada sare ee magaalada dhexdeeda. Halkan waa ardaydu aada u badnayd oo ilaa 941 baa u fadhiistay. Runtii dugsiga aada u dadaalay ee lixdaa dugsi u sarreeyey waxa weeye dugsiga Anuur ayaa u sarreeyey. Waxaa ku xigay dugsiga Alaqsa laydhaa markaanu celceliskii eegnay. Waxaa ku xigay dugsiga sare ee Ubaya, waxaa ku xigay dugsiga Sheekh Cali, waxaa ku xigay dugsiga Adan Saar, waxaa ku xigay dugsiga Ardaale. Dugsiyada hoose dhexe magaalada gudaheeda waxaa u fadhiistay 16 iskuul baa magaalada gudaheedu, 1173 baa u fadhiistay halkan. 87 way dhaceen, 28 ma fadhiisan oo way ka habsaameen imtixaanka. Markaa wadarta gudubtay waxa weeye 1051 ayaa gudubtay oo iminka naga raba inay secondary helaan. Insha Allah waxaanu qaybinaynaa berita laga bilaabo, registrationkii baa bilaabmaya si aanu dugsiyada sare ugu diri lahayn. Taasi waa magaalada gudaheega. Haddii aan degmooyinka dibadda u gudbo, Luqayo waxaa u fadhiistay 60 arday dugsiga dhexe. 60kii arday saddex baa dhacay, 57 baa gudbay. Baki waxaa u fadhiistay 42, waxaana dhacay oo iskuul keliya ka dhacay 10 arday. Iskuulkaasi DO gan waan u sheegay maanta, fiiro gaara ayaan siinaynaa haddii aan la yidhaha bal maamulaha jooga, macallinka jooga, halkaa waanu hubin doonaa. Bila waxaa u fadhiistay 72, 12 3. Quljeed waxaa fadhiistay 51. Waxa ka dhacay ilaa 5 baa dhacay.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, ayaa waxa uu digniin u jeediyey maamulada kala duwan ee dugsiyada sare ee Boorama ku yaala, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ardayda topka ah sanadkan Somaliland gobolka Awdal waxba kuma leh. Waxyaalaha sababaya waxaa ka mid ah, maanta haddaan dugsiyada sare tagno, waxaad arkaysaa arday seven ka soo boodo dugsi sare fadhiya. Waa tegaysaa, guddidii way tegayaan. Waa fariina maamulayaasha dugsiyada sare u sheegin, waliba dugsiyada cusub hadda yaa u badan. Guddi baa tegaysa, ardaygii baa lasoo saarayaa, ilaa adu meesha ma joogaysa. Markaad soo baxda waa laga yaabaa ardayga in dib loogu yeedho. Marka fariintaan u marinayna halkan maamulayaasha dugsiyada sare, waxaa muhiima inay iska ilaaliyaan ardayda gradekoodii kasoo boodaysa standard sevenka, standard sixka, standard eightka. Ardayda hadda ahayd baa form one iyo form two la fadhiisinayaa. Sida guddoomiye sheegana, guddi waxbarasho ayaan samayn doonaa. Xitaa waxay kalifi doontaa in ganaax maaliyadeed iyo cilaaqaadka wasaaradda iyo dugsiyadaas ay xumaadaan ba dhici karta.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, gobolka Awdal oo caan ku ahaa waxbarashada, sannadan marka la isku soo aruuriyo natiijooyinka uu ka soo hoyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare, waxay muujinayaan dib u dhac dhanka waxbarashada ah oo gobolkan muddooyinkii ugu dambeeyey soo food saartay. Taasina waxay noqotay su'aasha keliya ee maalmihii ugu dambeeyey dhex mushaaxaysay Boorama, welina jawaab loo la'yahay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ardaydii guusha weyn ka gaartay imtixaankii kama dambaysta ahaa ee dugsiga lagu magacaabo ama waa dugsiga dhexe Cumar bin Khadaab ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo markaasi waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Waxaa warka inoo soo diray Cabdifataax Axmed oo inooga soo warama gobolka Awdal.
Dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab ayaa maanta munaasabadan lagu qabtay xarunta dugsigan. Waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya ardaydii dhowaan guusha wax ku oolka ah ka soo hoyey imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, iyadoo kaalinta koowaad imtixaanaadkaasi shahaadiga uu ka galay dugsigan Cumar binu Khadaab ee ku yaala magaaladan Boorama. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsigan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan maamulaha dugsigan, Mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos, waxa uuna ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray dugsigan dhinaca imtixaanaadka shahaadiga iyo xilligan waxa ay hiigsanayaan.
Xafladeenna haddii aan ka hadalno, waxaan halkan uga dabaaltegaynaa maamul, macallimiin iyo arday dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab, ardayadii ku guulaysatay kaalinta koowaad ee gobolka Awdal, markaana soo gashay kaalinta 10aad marka la eego calaa mustawa alwatan, waddanka marka la eego kaalinta 10ka arday ee gabdhaha ugu horeeya soo gashay. Waxaan aad iyo aad markaasi ugu mahadnaqayaa Alla subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey guusha ay ku tallaabsadeen ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Cumar binu Khadaab. Waxaan mahad gaar ah iyadana siinayaa ardayadii dadaalka badan muujisay, waa Bushra Maxamed Habane oo ah gabadha ugu horreysay gobolka Awdal, isla markaana cala almustawa alwatan soo gashay kaalmaha 10ka arday ee ugu horeeya xagga markaa dhibcaha. Maantii haddaan iya dib u milicsano taariikhda halka imtixaanaadka ee dugsiga Cumar bin Khadaab, ladkii ugu horreeyey waxa ay imtixaanka shahaadiga u fadhiisteen sanadku markuu ahaa 2004, 2005, waxayna qoladaasi ka dambeeyey ilaa 7 dufcadood oo ay ugu dambeysay dufcaddani oo tiradoodu ay ahayd 80ka arday. Ma aha markii ugu horreysay ee dugsiga Cumar bin Khadaab uu soo galo kaalinta koowaad ee gobolka Awdal. Waxaa jirtay sanadkii ugu horreeyey, sanadkii ku xigay, inama hadda dhigta jaamacadda midsinka inay ahaayeen kuwii iyaguna waktigooda ugu horreeyey. Waqtiyadii ka dambeeyey, aan idhaahdo shantii sanne ee ugu dambeysay, waxa uu Cumar binu Khadaab xajisanayey oo laga markaa dhaqaajin waayey kaalinta labaad ee gobolka inuu galo. Laakiin doorkani waxa ay noqotay doorkii ugu qiimaha badnaa ee markaasi dugsiga Cumar binu Khadaab guul intaa leeg Uu soo hoyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal qiiro leh ka soo jeediyey ardayadii ugu saraysay ee 10-ka hore ee dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolkan Awdal ka gashay imtixaanaadkaasi shahaadiga ee Somaliland ka dhacday, Bushra Maxamed Habane oo ka tirsan dugsiga Cumar binu Khadaab ee magaaladan Boorama, waxayna sheegtay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh maanta na siiyey sharaftan aanu ku gaarnay waddanka oo dhan. Waxaana u mahadnaqayaa Ilaahana siiyey mahaddan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq u badan ka soo jeediyey qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qaybgalay munaasabadan, kuwaasoo ugu hambalyeeyey maamulka iyo macallimiinta dugsigan Cumar binu Khadaab horumarka waxbarasho ay ku tallaabsadeen sannadihii ugu dambeeyey, iyagoo hoosta ka xariiqay inay la garab istaagi doonaan wax walba ay awoodaan oo lagu horumarinayo waxbarashada ardayda. Waxaana gabagabadii munaasabadan abaalmarino iyo hadiyado qaaliya la guddoonsiiyey ardayadaasi kaalmaha wanaagsan ka galay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan goboladan Awdal iyo Salal ee guusha baaxadda intaasi la-eg soo hoyay. Maahan markii ugu horeysay ee dugsigan hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab ee magaaladan Boorama ku yaala uu ka galo imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe kaalmaha noocan oo kale ah, iyadoo ay dhowr goor oo hore ku guulaysteen kaalmaha koowaad iyo labaad ee gobolkan Awdal. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada ayaa waxa ay xariga ka jareen dhismo cusub oo ay yeelan doonto ama xarun cusub oo ay yeelan doonto hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa warkaa inoo soo diray Cabdikariin Olol oo inooga soo warramay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Munaasabadan lagu furayey hoygan cusub ee yeelanaysa ururka Bisha Cas ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo boqolaal marti sharaf oo halkaasi lagu casuumay. Guud ahaan dadka halkaasi isugu yimid ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen xaruntan cusub ee yeelanaysa ururka Bisha Cas ee loogu talagalay. Xaruntan oo noqonaysa xarun ballaadhan oo fulisa adeegyada ay xaruntan oo iyadu ka koobnaan doonta qaybo kala duwan ayaa waxay tahay xarunta kaydka waxbarashada iyo wax soo saarka ee Bisha Cas. Ururka Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa wuxuu si weyn ugu dadaalay sidii looga hirgelin lahaa gudaha magaalada Laascaanood xarumo waaweyn oo u adeega bulshada ku dhaqan magaalada gudaheeda iyo volonteerka Bisha Cas. Bisha Cas ee ururka gobolka Sool ayaa wuxuu ka codsaday dhammaan dadka deegaanadani u dhashay iyo ganacsatada inay isgarab taagaan ururka Bisha Cas sidii loo caawin lahaa loogana taageeri lahaa horumarinta iyo sidii uu adeegyadiisa usii fulin lahaa ururka Bisha Cas ee gobolka Sool. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay munaasabadan oo ay ka hadleen ganacsatada gobolka Sool ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Telesom magaalada Laascaanood, Master Cabdirasaaq Dhabayaco. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin fara badan, ka hadleen dadweyne aada u fara badan ayaa waxaa lagu dheeraaday ururka Bisha Cas in laga taageero arrimaha horumarinta ay gacanta ku hayso. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Bisha Cas. Xaruntan oo ka kooban dhowr nooc ayaa waxa ay tahay mid wax weyn ka bedeli doonta gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Timiyo ururka Bisha Cas laanta Laascaanood timelinekay soo martay, maanta meeshay taagan tahay, awooddeeda, gurigan ujeeddada laga leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan soo gaarnay xilli baan soo marray nala ka qabsado markaan guri kiraysano, kirada nala ku yeesho. MCH u horreeyey ee ururku yeesho waxaa laga furay Yagoori, xafiiskan laanta Laascaanood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta xafiisku waa xafiis ballaadhan, shaqaale fara badan baa ka shaqeeya, gaadiid badan buu leeyahay. Waa innaga harsanana maanta barwaaqadiisii iyo midhihiisii harsanana. Waxaan ku shaqeynaynaa waa bini aadamnimo ee xasha la'aan waxma kala exano. Madax bannaani shaqadeeda waa madax bannaanahay. Halkaa mucaarad iyo maxaafis dilayaa labada waa u tegaynaa, midna kaaha soo qaadana lama odhan karo. Waxa weeye waa madax bannaanahay. Dhexdhexaadnimo haddaanu dhinac taageero kalaana dilaya, waa inaanu always ahanaa dhexdhexaad. Toddobadaa qodob waa toddobada qodob ee aanu ku badbaadino.
Hoygan ay Bisha Cas ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa si weyn uga faa'iideysan doona guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool oo soona dhoweeyey faa'iidada ballaadhan ee ay kusoo kordhisay Bisha Cas, iyadoo si ballaadhan uga howlgeli jiray deegaanadani. Munaasabadan ayaa gabagabadii waxaa halkaasi ku soo xidhay gudoomiyaha gobolka Sool oo kuna bogaadiyey ururka Bisha Cas shaqada fiican.
Discipline bay leeyihiin.
Dhalinyarada Bisha Cas ay waxbarto ama tababarka siiso, hawsha aad xaq u leedihiin baan idinku taageeraynaa, maadaama annaga si fiican aynu u wada shaqayno. Walba aad tihiin hay-ad u taagan horumarka iyo bulshada maaragtay danaheeda. Aad iyo aad baan marka waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas. Dadaal badan buu soo sameeyey. Waxaan leeyahay ninkaasi wuu dadaalay, tacabkaa lagaga daydo iyo maaragtay. Haddii Alla idmaan, annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan Bisha Cas habeen iyo maalin baa anagu la shaqayno gobol ahaan. Siyaasad kama wada shaqaynayno, laakiin waxaan ka wada shaqaynaynaa wixii shaqadeedu tahay. Annagu odhan mayno nagala shaqeeya siyaasad.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Guddiga wada dhismaha waddooyinka isku xira magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Oodweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey deeqo kala duwan oo lacaga oo kor loogu qaadayo dhismaha wadooyinkaasi. Waxaa warkan inoo soo diray Axmed Maxamed Jaamac oo ku sugan qeybo ka mid a gobolada Somaliland.
Guddiga wada dhismaha wadada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Oodweyne ayaa xalay lagu wareejiyey lacag dhan $10,000 oo loogu talagalay dhismaha wadadaas. Munaasabad ballaaran oo xalay lagu qabtay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa ayaa lagu wareejiyey guddiga wadadaas lacag dhan $10,000 ay soo kala bixiyeen ururka Wadani oo bixiyey $5,000, halka $5,000 oo kalena ay bixiyeen hablaha ku dhaqan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ganacsato, aqoon-yahano, salaadiin iyo bulshada rayidka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey lacagtan lagu wareejiyey guddiga wadadaas oo ah mid u dadaalaysa siday wax uga qaban lahaayeen wadadaas isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Oodweyne. Guddiga wadadan ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii lacagtan soo bixiyey, gaar ahaan ururka Wadani iyo hablaha ku dhaqan wadanka Sweden, gaar ahaan caasimada Stockholm. Waxaana guddigan ugu hambalyeeyeen dadaalka ballaaran ee u galeen ururka Wadani iyo hablahanu siday u dhismi lahayd wadadaas isku xidhaysa magaalooyinkaas, taasoo ah habloolaha dhaqaale ee gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex oo gacan ka geysan karta isku socodka magaalooyinkaas. Waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga isku xidhka wadooyinka Caawil Yuusuf Dhiif, wuxuuna ugu mahad celiyey dhammaan dadkii gacan ka geystay wadadaas, mid hore iyo mid dambaba.
Ognahay oo inaan imanka wax badan isaga sheegaynin oo sadaqa jaariya ay tahay, shilinka la geliyaana uu sadaqa jaariya yahay, haddana nafteennii iyo wadnaheennii ah oo aynu in badan iska guubaabinay ayaynu maalin kasta iyo saacad kastaba ku hamiyeynaa in wax u soo kordhaan ama aynu wax u ururino. Taas uunbay caawana qayb ka tahay kulankeenani.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Axmed Xuseen Fagfagaash oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Wadani oo ku wareejiyey maamulka wadadaas $5,000 oo ugu talagalay ururka Wadani in wax lagaga qabto wadada laamiga ah ee loo dhisayo magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taas oo in dhoweed ay socotay howlaheedu.
Waxaan u kacay ballan uu guddoomiyaha ururka Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u qaaday oo waddadaa u qaaday oo ahayd $5,000 inaanu ku tabaruco hadduu ururka Wadani uu yahay. Shantii kun baan caawa sidaa. Waxaa hore loogu mahmaahay nimanka Ingiriiska, "It's better late than never." Haddaad yar habsaamay, raalli naga ahaado.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Aw Daahir ayaa isaguna halkaa ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey dadka gacan ka geysanaya dhisidda wadada.
Hargeysa iyo Burco oo ay dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dadweynuhuba si fiican uga qayb qaateen, hawsheediina ay taagan tahay. Marka sidii odayaashii hore waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa intii ka qayb gashay iyo deeqdan la bixiyey caawa ee yaboohda ee labada dhinac ay ku yabooheen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuun baan ku boorinaynaa in waddadaas oo runtii waxtar u ah qarankana, waxtar u ah degaankana, waxtar u ah, in hawsha intaa aan uga badsanno oo sidii aynu maalin walba wixii la qabtaa ama 2 kilomitir aynu dhisno ama in ka badan aan dhisno ama hadday noqoto 100 mitir, waxbay taraysaa dadaalkaana aynu kordhin.
Gabagabadii kulankaas waxaa ka hadlay Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey.
Diyaar baanu nahay wixii hawshaa khayrigaa ku baxaya. Markaa waxaan intaa waan salaamayaa, waa barasho. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkan uu koobiye halkan laba qodob oo qodob baan ka odhanayaa.
Qodobka koowaad, waxaan halkan uga soo jeedinayaa meel kastay joogaan ummadda islaamka, ummadda Somaliland u dhalatay, ummadda gaar ahaan gobolladan amba degmooyinka waddadu dhex maraysa u dhashay, inay arrintaa khayriga ah ay ka qayb qaataan oo xoog iyo hantiba ay maanta waddada ay ka qayb qaataan baan usoo jeedinaya.
Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.
Ururka lagu magacaabo Somali Peace and Development Network oo kaashanaya hay-adda WFP, waa hay-adda cuntada adduunka, ayaa waxa uu cunto qaybin ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Waxaa warka inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Ururka Somali Peace and Development Network Center oo kaashanaya hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ka fuliyey mashruuc ballaaran oo lagu hagaajinayo nadaafadda magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena cuntada loogu qaybiyey dadka danyarta ah ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xoogooda cunto loogu bedelay. Cunto qaybintan ayaa ururka waxa uu ka sameeyey saddexda xaafadood ee Israac, Garsoor iyo Horumar, waxauna mashruucan hadda ka faa'iidaystay dad tiradoodu dhan tahay 200 oo qof xaafad kasta. Madaxda ururka SPDNC oo la kala duwan ka waday magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen inuu mashruucan socon doono 3 bilood, haatanna ay fuliyeen bishii ugu horeysay. Furitaankii cunto qaybinta ayaa halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Somali Peace Development Network Center, Barni Jaamac Maxamuud.
Bishaan waxaanu ka shaqaynaynay sanitationka magaalada, sidii maadaama roobab ay da'ayaan oo roobab ku soo aadan yihiin magaalada oo roobab ku soo aadan yihiin, nadaafadda iyo sanitationka dalka baan waxaanu ka wada shaqaynaynay dowladaha hoose, hay'adda la yihahda WFP. Hay'adda la yihahda WFP waxay ku bixisay raashin, bariis iyo misir iyo saliid ayay waxay siisay dadkii dumarka ahaa oo shaqaynayey oo ka shaqay. Waxa weeye waxaa laga shaqaynayey xaafadda la yidhaahdo muxuu ahaa Garsoor iyo Israac iyo xaafadda Horumar. Saddexdaa xaafadood baa laga shaqaynayey, waxayna uga shaqeeyeen sidii loogu talagalay bay uga shaqeeyeen oo wax uga qabteen. Khayr Allaha siiyo. Ayagana waxaanu siinay raashinkii hay'addu noogu dhiibtay, WFP ay noogu dhiibtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo.
Aad baan ugu faraxsanahay howlgalka weyn ay ka wadaan halkan gabdhaha reer Gaalkacyo oo ay caafimaadka sanitationka uga shaqaynayaan xaafadaha Garsoor iyo Israac. Wax weyn bay qabteen. Waxaa kaloo aada noo farxad geliyey sida ay bulshada wax ugu qaybinayaan. Hawshan ma aha mid dhammaad ah, balse waa mid dhammaysa, way socon doontaa insha Allah. Wax ugu yaraan 3 bilood bay soconaysaa. Annaga ka dowladda hoose ahaana waaba shaqada iyadii oo ay noo fududeeyaan, waa soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Wax allaala wixii obstacle oo ka hor yimaadana waa xalinaynaa haddii Ilaahay.
Waxaa ayana halkaasi ka hadashay Caashe Cali Bagaag oo ka mid ah madaxda ururka.
Waxaanu maantayto halkan ka wadnaa marka inaanu bixinayno, annagoo ah dalladda Soomaaliyeed ee Puntland ee Somali Peace Development, dalladaas oo ah dallad nabad iyo development ah. Waxa weeye waxay isugu jidhaa peacekii iyo horumarintii. Dalladda iyadu waa dallad wax badan kasoo qaadatay sanitationka, kasoo qayb qaadatay. Waa dallad waxa weeye abaarihii iyo biyo dhaaminkii kasoo qayb qaadatay. Waa dallad amniga iyo ka shaqaysa horumarinta gobolka Puntland, waxa weeye khaasatan gobolka Mudug.
Mashruucan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo magaalada Gaalkacyo ay u diyaargaroobayso xilli roobaadka hadda bilowday. Ugu dambayntiina waxaa halkaa mahadcelin ka soo jeediyey qaar ka mida dadkii danyarta ahaa ee loo qeyshay raashinkaas.
Oo degan kaamka Buulabacley, waxaan qaatay macnaha raashin oo macnaha aan u baahnaay oo macnaha aan baahay aan u qabay oo macnaha na siiyey NGO-ga. Marka waxaan ka codsanaynaa macnaha mahad Ilaah baa iskale, mudnaanna waxaa le NGO-ga. Waxaan u qabay in badan macnaha raashinka, macnaha shaqa la'aan baa na haysay. Anagoo shaqa la'aan na hays ayaa raashinka Ilaahay nala soo kulmiyey. Marka baahida i hays macnaha waxaa igaga daran macnaha shaqa la'aanta i haysiyo maanta aan helay aa wax walba baahideeda aa goysay. Marka baahidaas.
Waxaa laysiiyey bariis baa laysiiyey oo Bir baa lay siiyey oo saliid baa lay siiyey oo aan u baahno, carruurtayduna u baahnayd, anna aan u baahnaa, dalkuna u baahnaa. Weyn baan u qabi. Maantoo dabku ii shidan yahay baan u tahaniyeynayaa haayadii noo keentay dadweynihii noo soo shaqeeyey. Codsaynaa baahida keliya inaysan nooga tagin, ay noo soo siyaadiyaan, annaguna dalkayga aan nadaafsanno.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi kulan looga hadlayo sidii howl shaqo loogu abuuri lahaa ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade oo jooga magaalada Hargeysa.
Abuuri lahaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha ku yaala Somaliland iyo sidoo kale kuwa ka soo baxay jaamacadaha dibadda ee u dhashay Somaliland. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey ardayda kuliyadda maaraynta ee jaamacadda Admas. Waxaana ka soo qayb galay kulankan mas-uuliyiin ka socday xukuumadda oo ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Admas iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Admas iyo ardayda dhigata jaamacaddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay Siciid Cismaan Xaaji Axmed oo ku hadlayey afka ardayda soo qabanqaabisay kulankan oo ah ardayda kuliyadda maaraynta ee jaamacadda Admas, isaga oo ka hadlay muhiimadda kulankani uu leeyahay iyo ujeeddada ay u soo qabanqaabiyeen.
Soo qayb gasheen martiqaadkan ay idiin fidiyeen dhalinyarada Maasa oo ah aqoon-yahano u xusul duuban dhiirigelinta ardayda qalinjibiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland marka ay soo dhammaystaan heerkooda waxbarasho ilaa heer jaamacadeed. Ujeeddada ka dambaysa ee runtii aanu qabanay xafladdan waxaa kow ka ah markaanu aragnay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta waddanka oo caqabad ku ah mustaqbalka dhalinyarada qalinjibiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaanu aragnay ubaxii waddanka ee soo dhammaystay halganka waxbarasho oo ka niyad jabay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Brofesor Xasan Maxamed Xiis oo ku hadlayey kana socday shirikadda Dahabshiil, ahna maareeyaha xidhiidhka dadweynaha ee u qaabilsan shirikadda Dahabshiil.
Ka shirkad ahaan waad ogtihiin waxaa dadka imtixaana laga qaadaa. Haddii imtixaan laga qaado, nasiibkaaga wuu ku siin karaa, haddii kalena wuu ku diidi karaa. Intiina halkaa fadhida waxaan hubaa in qof walba qaraabadiisa, walaalkiisa, abtigiisa, adeerkiisa, mid walba uu ka shaqeeyo meesha. Markaa ma qabiil baa? Qabiil ma noqon karayso. Runtiina waxaanu jecel lahay inaanu idin dhiirigelino in si walba, waayo tacliim halkaa markii aanu ka hadlaynay maanta waxaanu ka hadlaynay, runtii waxaan ereygan ka hadlayay wuxuu ahaa in marketkii iyo ay kala badan yihiin iyo maxaa la yidhahdaa iyo ardayda ay kala badan yihiin. Waana xaqiiqtaas. Caalamka cid dowlad u shaqo tagta way yartahay, malaa 2%, 5% way ka yartahay caalamka. Adduunyada kuwa ugu horumarsan ee meel kasta gaadhay, 5% dadka soo baxa ama graduate soo baxa dee uma shaqo tagaan. Xaggee u shaqo tagaan dadka inteeda kale? Waxaa loo shaqo tagaa qofku wuxa uu abuuraa inuu isagu create gareeyo small businesses oo aanu sidii Baasha ka hadlayay aan la saluuginin shaqaba shaqada ka yartahay. Haddii aynu ka bilowno meel hoose, ka bilowno meel sarun baynu gaadhana insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo faahfaahiyey islamarkaasina ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in shaqa abuuris loo sameeyo ardayda ka soo qalinjabisa jaamacadaha.
Runtii marka laga hadlayo shaqa la'aanta dalka, waa xaqiiq weeye, waa dhibaato weyn, waa carqalad dalkeena haysata oo ay ugu wacan tahay dhaqaale la'aanta ama dhaqaalaha liita ee dalka ka jira. Sidaasay tahay haddana sidii dhalinyaro badan oo halkan aan documentary filmkii ka daawan u hadlayeen, maaha shaqa la'aantu ilaa heerkaa ma gaarsiisna oo waa jiraan fursado badan oo shaqo oo la heli karo haddii dhalinyaradu ay ku dadaalaan. Marka waxaa lagu badbaadiyay Professor Xasan Xiise, qofku marka hore waa inuu niyadsami la yimaado, positive attitude. Haddii aanay jirin, qofku waa ku adag tahay inuu shaqo helo, waayo waxaa ku adkaanaysa qofku haddii aanu niyad wanaagsan hayn inuu shaqadii raadiyo laftigeeda adag.
Waxaa sanad walba Somaliland ka qalin jebisa kumanaan arday ah oo dhammaystay waxbarasho sare, hase ahaatee waxaa ku adkaataa inay helaan.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan maxaadarooyin loogu jeedinayo xujayda sanadkan ka qaybgalaysa xajka ee wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaana markaasi muxaadarooyinka ku saabsanaa xajka iyo qaabka ay u gudanayaan xujayda doonaysa inay xajka gutaan. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kaleba waxaa inooga soo warramay wariyaha Somali Channel Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Masaajidka weyn ee Alcasiis ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey muxaadiro ballaaran oo looga hadlayay xajka iyo gudashadiisa, xujaydana lagula dardaarmayay si ay xajkooda u noqdo mid dhammaystiran. Dhinaca kalena gabagabadii muxaadiradaas ayaa waxaa lagu cambaareeyey filinkii lagu aflagaadeeyey rasuulkeenna suubana sallallahu calayhi wasallam, iyadoona dadka islaamka baaq loogu dirayay. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mursal Shire Maxamed oo ka hadlaya xajka iyo gudashadiisa.
Waxay noqonaysaa dadkii xajka yaqaan inuu ku xirnaado. Hadduu isagu iska dhaqaaqo si iska uu rabo iska sameeyo, haddii xaj la'aan baa ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa inuusan xiranba markii horeba, inuusan weligii xiranba, oo intuu xajka iska aaday dadka gurdaraaca iska raaco, guyaaca iska qaatay, isagoo nawaytul xaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala aan oran, oo weli niyeysay xajkii, uu iska dhex galay magaaladii oo iska dawaafka iska sameeyey oo sacyi iska sameeyey oo marigiisa usan xiran.
Waxaa asna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Weli oo siyaarada qabriga rasuulkeeni suubanaa sallallahu calayhi wasallam ka hadlaya.
Ama ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed qabrigiisa oo la ziyaarto, fama'muurun biha wa manduubun ilayha, waa mid lays amray waana mid la sunneeyey. Maxaa la ilaalinayaa? Ricaayatan lixurmati wa qiyaaman bixuquuqi daacati, nabiga xurmadiisa calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ilaalinayo iyo iyadoo loo qumayo daacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la adeecayey. Nabigu isagaa qubuuraha ziyaaran jiray, dee isagana qabrigiisa waa la ziyaaranaya calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa asna arrimaha xajka ka hadlay Sheekh Cumar Xaaji Maxamed. Ugu dambeyntii waxaa amuurtan filimkaasi ka hadlay Sheekh Cali Cabduqaadir Xoday iyo Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen.
Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la tanqiisiyo ama wax laga sheego, shareecada islaamka meel cad bay ka taaganta. Waxayba leeyihiin qofkii nebiga sala allahu calayhi wasalam caaya, waxa weeye qofka xuunkiisa waxa uu noqonayaa dil buu noqonayaa, in la dilo. Marka dadka nebiga aflagaadeynaya, waxaan bulshada muslimiinta ama meel walba ay joogaan, ciddii arrintaas samaysay inay dilaan ama lacag ha ku bixiyeen ama meel walba ha ugu tageene, haddii aysan dhibaato ka weyn aysan ka ratimayn, dilkoodu waa u bannaan yahay. In shareecada islaamka la ilaaliyana waa muhim. Haddii diinkii la jariimeeyey, nebigii dhibaato loo geystay oo la dhibay, waxa weeye ma waxa weeye dadka islaamka dadaan dhibaato geysan inay baabi'iyaan oo laayaan oo ay dilaan miya? Ma ah. Haddada waxaa jira dowlado islaam oo dad gaala ah ammaan siiyey oo ammaan geliyey, in la dhibaateeya ma ah. Qofka gaal oo gaal ma ah. Waxa weeye qofkii arrintaa la yimid baa dilkiisu bannaan yahay, laakiin in cid kale la taabto oo la dilo, waxa weeye guryo la gubo, waxa shareecadan islaamku ma qabto.
Dadka islaamka waxaan ku boorinayaa filinkaas daawashadiisu inaysan xalaal ahayn, ay xaaraan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ogolayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lkaafiriina waalmunaafiqiina fi jahannama jamiica.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maamulka dugsiyada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo weliba waalidiinta ardayda dugsiyada ee magaalada Berbera ayaa waxa ay hambalyo u direen ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka ee sanadka 2011 iyo 2012 ee gobolka Saaxil. Warkan waxaa inaga soo diray magaalada Berbera wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Waxaa markii u horreysay kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland in ku dhow 200 oo arday oo wax ka barta dugsiyada sare ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo 16 ka mid ay natiijada koowaad ee ku guulaysteen, halka ay 122 kalena ku guulaysteen kaalinta labaad ee loo yaqaano B, iyadoo aanay haba yaraatee jirin kaalintaasi kasii hooseysa oo ay ardayda gobolka Saaxil qaateen sanadkan. Waxaana la odhan karaa waxa ay ardayda dugsiyada sare ee gobolka Saaxil jebiyeen sanadkan dayr aanay muddooyinkan u dambeeyey gaari jirin. Waxaana taasi keentay kobaca ay maamulka waxbarashada ee gobolka Saaxil ku sameeyeen waxbarashada gobolka Saaxil, iyaga oo kaashanaya maamulada Gobolka, degmada, dekeda iyo haamaha kaydka shidaalka Berbera, kuwaasi oo ay sheegeen inay wax badan ka qabteen waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaana maanta shir jaraa'id oo ay maamulka waxbarashadu ku qabteen dugsiga sare ee Bursade School ka sheegeen inay iskaashi buuxa oo ka dhashay maamulada hay-adaha dowladda iyo guddida waalidiinta ku gaadheen guusha ay maanta ka soo hooyeen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Waxaana shirkaa jaraa'id oo lagu shaacinayay ardayda ka soo qayb galay qaar ka mid ah ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi iyo waalidiin tiro badan oo qaarkood caruurtoodu kaalmaha hore ka galeen imtixaankaasi. Waxaana hadallo ka soo jeediyey shirkaa jaraa'id guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo xubno ka mid ah guddida waalidiinta ardayda iyo weliba qaar ka mid a ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Waxaase ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan jaraa'id ay u qabteen maamulaha dugsiga sare ee Bursade Maxamed Muuse Diiriye.
Inaannu marka u horreysa caddayno in dugsi ahaan iyo ka gobol ahaan aanu ku qalacsannahay natiijadii ka soo baxday xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qodobka labaad, waxaanu sheegaynaa guulihii aanu ka gaadhnay imtixaanka shahaadiga. Waxaad ogeydeen in imtixaan gobolkan Saaxil la yidhaahdo ama dugsigan sare ee Bursada gaar ahaan aan maamulaha ka ahay in had iyo jeer uu ku hooseyn jiray imtixaanka shahaadigaa marka la qaado. Sanadkan sanadkii hore ka horreeyey waxaa dhacday in ardayda 70 arday oo D ay ka soo baxeen. Waxaa kaloo aan caddaynaynaa in sanadkan 15 arday oo grade A ah dugsiga sare ee Bursada gaar ahaan markaan ka warramayo uu ku guulaystay. Tirada intaa la eegna waxay noqotay tiradii ugu badnayd ee iminka iskuul Somaliland ka tirsan uu haysto, gaar ahaan iskuullada dawliga. Grade ka ay ku guulaysteen ardayda 15-ka arday waxaa noo weheliya arday kale oo iyaguna gobolka oo iskuullada kale ka tirsan. Grade B-ga marka aan sheego iskuulkan Bursada ku guulaystay 122 arday ayaa ku guulaystay grade B.
Ujeeddada xafladdan, sidii horeba uga dhawaajiyey maamulayaasha hore uga dhawaajiyeen, waxa weeyaan in aanu hambaliyeyno ardaydii kaalmaha hore ama iskoorka sare ee qaaliga ah sanadkan keentay ee gobolka Saaxil, guud ahaan gobolka Saaxil. Waayo markaad imika barbar dhigto sanadkan sanadadii ka horreeyey may jirin amaba waddankaba maanta waxaanu sida runtaa maanta waddankaba ma jiro iskuul keliya ama gobol keliya marka laga reebo Hargeysa. Hargeysa waxaan firayaa laba iyo saddex eeda waa inaanan wax nafla aanayna dheereen, 2000 dhowr kun iyo saayid arday baa ka qalin jebinayay. Markaa maanta gobollada inaan hormuudkooda nahay baanu aaminsannahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardaydaasi kaalmaha sare ku qalin jebisay. Mar labaadka waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa dadaalkii cuslaa ee ay nala garab istaagtay wasaaradda waxbarashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Magacaygu waa Farxan Cabdilaahi Cilmi Mushaax, ardayda Bursade Secondary School, gaar ahaan kuwii sanadkan ka baxay ee ku baxay darajada wanaagsan, sida ardayda keentay grade A iyo ardayda grade B keentay iyo kuwa C keentay. Waxaa kaloo leeyahay yaanay noqon ardayda secondary Bursade Secondary School sanadkii ugu horreeyey iyo sanadkii ugu dambeeyey ay keenaan intaasi ha noqdo sanadkii ugu horreeyey ay dadaalka halkaa kasii wadaan.
Naqayaa duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab oo isaguna ah shaksi yacni u soo diyaargaroobay inuu gobolka wax ka qabto. Waxaa ku tusinaysaa waa duqa keliya ee macallimiinta yacni Bursada Secondary School wax ka dhigta yacni dhaqaala kabsiiya. Waxaa kaloo mahadnaqaya maamulka gobolka, guddoomiyaha waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Digaale iyo Macali Xasan oo aanu isagana yacni ugu sii mahadnaqayno yacni kaalinta ay ka geysteen, iyo weliba Macali Xasan oo isagoo xiisadiisa markaad kaba soo qaado isagoo haddana guddoona nolo dhigaya xiisadda maadada aanay tahay xiisadda keliya ee laga waayay arday keliya oo sii keenay ardadu u qaybsadeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.